Soomaali iyo adduunyada Afrikaba lagu aqoon ayaynu lahayn. Baarlamaankeenna, odayaasheenna boqolka ahaa iyo ugaaskeenna, iyadoo taariikhda aan lahayn ayaa laynaga koobi laynaga samaystay. Koobigaasoo markaa dowladihii Ingiriiska iyo Maraykanba ay naga faa'iidaysteen, intaasay nagala tegeen. Kadib walaalayaal, taariikhdaa dheer inagoo lahayn ayaynu muddo badan aasnay. Waa kala qaybiyo xukun baa laynagu waday. Maanta dadkeennii baa is qaybsaday, oo marka meel walba waa inaan ka kacnaa oon midownaa oon midnimadeennii soo ceshanaa. Aan mid keliya taaba aynu ahayn, cadaalad baynu inagu inoogu weynay. Dadkeenna hadday isqabtaan, cadaalad unbay waasyada unbay dadkooda ku kala saari jireen. Marka walaalayaal, waxa weeyaan xaqa iyo cadaaladda asal baynu u ahayn. Asalkii aynu lahayn aynu Soomaali barnay baa laynaga wada faa'iidaystay oon ummaddii uga faa'iideynay. Diinta xaggeena Saylac unbay ka soo gashay. Diinta Islaamka Afrika Saylac bay ka soo gashay. Dad Soomaali magacu halku ka yimid waa halkaasi taariikhda halkaas. Taariikhda Soomaali caanaha dadkeena lo'da geela aynu maalano unbaa magacii halka ka tego, magaca guud ee Soomaaliya halkaas ka yimid, Saylac buu ka yimid. Aqoontu halkaasay ka timiday, diintuna Soomaaliya iyo Afrikaba halka ka soo gashay waa Saylac. Walaalayaal, taariikhda weyn baynu lahayn, inaan taariikhdeennii soo ceshano diyaar ma u tihiin? Insha Allah Ilaahay baan taariikhdeena soo celin. Dad isjecel oo walaalaa oo qabiilka iska ilaaliyaan noqono, dad midoobay oo walaalo isjecel aan noqono, dad wax wada qabsaan noqono.
Waa soo gaadheen, waa soo gaadheen, waa soo gaadheen,
Walaalaha isku filan, dad wax wada qabsadaynu
waa soo gaadheen.
Ay, dhalinyarta isfududeeya, dhalinyarta.
noqonaynaa, ummadda horumar baynu horumar gaadhaynaa.
Aawe dhalinyarta waaweynka una waaweynka fadhiisiya idinkoo raalliya.
Noqono tallaabo weyn meel baynu gaadhnay, inaan ka sii soconnana halkaa baan rajaynayaa.
Aayar, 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 aayar.